Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waana 30-ka bisha shanaad 2025-ka. Xooga aada iyo aada u muhiima ayaa hadeertana soo gaadhaya, kuwaas oo weliba naga soo kala gaadhaya dhankaas iyo caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, iyo dhankaas iyo dowladda dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo dhoobtay ciidamo aada iyo aada u tiro badan wadooyin fara badan oo muhiim ah, kuwaas oo ku yaala isla gudaha caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Ciidamadan ayaa ah ciidamadii ku sugnaa gudaha madaxtooyada ama loo yaqaano koofiyad casta. Bal haddaba xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Ciidamadani maxay yihiin? Maxayse tahay sababta loo soo dhoobay wadooyinkaas? Halka dhinaca kalena aan idin wado muuqaalkii u horeeyey oo ay baahisay dowladda dalka Kenya, gaar ahaan ciidamada qeybta dembi baadhista ayaa sheegaya ilmihii yaraa ee 8 jirka ahaa ee toddobaadkii hore iska soo tuuray dabaqa 16-ka biyaano ayay muuqaalkiisi u dambeeyey soo bandhigay. Haddaba xogo kale oo cusub ayaa kasoo baxay. Talow maxay tahay haddaba xogtan cusub ee weliba ka duwan xogtii markii hore la sheegay inuu ilmaha yari uu isku dilay? Haddaba waxaan idin wadaa muuqaalka CC kaamiradu ay duubtay iyo weliba sida uu dabaqa isaga soo tuurayo. Waa muuqaal aada iyo aada u naxdin miiran, qof kasta oo calool jilicsanna ka ilmaysiinaya. Bal haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal, haddaad ugu cusubtahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Ilaahay subxaanahu watacaalana waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay Alla u naxariista, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suban Alla subxaanahu watacaala u fudaydiyo. Waa tahay, sidii caadadaynu ahayd, qof kasta oo wax la baxay welibana ka qayb qaatay caawinta ama ka farxinta caruurta agooma, Ilaahay subxaana watacaala waxaanu uga baryaynaa inuu wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cumriga iyo caafimaadka iyo ubadkana uu Alla subxaana watacaala u barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno dhankaas iyo caasimada Soomaaliya, waa magaalada Muqdisho. Ciidamo ka tirsan ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee weliba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lasoo dhoobay wadooyin fara badan oo ka mid ah isla gudaha caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamada booliska iyo nabad sugidda soo dhoobtay wadooyinka muhiimka ah ee Muqdisho, welibana waxa ay ku soo daadisay ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee milatariga, gaar ahaan ciidamada ku sugan madaxtooyada ama Villa Soomaaliya, kuwaas oo ka amar qaata wiil uu adeer u yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Horey taliyihii hore ayaa laga qaaday, halka uu Xasan u dhiibtay wiil uu ku aamini karo ushiisa si uu berrito ushiisana uga qaato. Isku soo wada duuduub, meel kasta oo halbowle ah waxaa lagu soo daadiyey ciidamada nabad sugidda ee weliba ka amar qaata taliyaha aan idin soo sheegay. Ciidamadan ayaa la sheegay inay joojinayaan ama ay ka hortegayaan dhaqdhaqaaq kasta oo ay sameynayaan xisbiyada mucaaradka ee dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo maalmahanba shir weyn oo caalamiya uga socday isla gudaha caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay mamnuucday in gaadiidkan dagaalka, gaar ahaan baabuurta cabdibilayaasha, aan lala dhex mari karin isla gudaha magaalada Muqdisho ilaa mooye kuwa ka amar qaata saraakiisha iyo madaxda sarsare ee dowladda, taas oo macnaheedu ay tahay in aan mucaaradku wax staff ama bodyguard ama huba ama tiknika ah aysan la dhex mari karin gudaha magaalada Muqdisho. Tani waxa ay ka mid tahay cadaadiska iyo weliba caburinta la saari doono xisbiyada mucaaradka, walowba dhinaca kalena wararku ay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo dabcay halkii uu markii hore u joogay, welibana hadeerto uu si toosa ugu dhawaaqay wada hadal in uu la geli doono xisbiyada mucaaradka iyo weliba madaxda maamul goboleedada ka maqan inta hadeerta joogta. Baabuurta gaashaaman ayaa lagu arkaya qaybo ka mid ah wadooyinka waaweyn, kuwaas oo la sheegay inay ka hortagayaan baabuurta tiknikada ah ama cabdibilayaasha ay wataan madaxda mucaaradka. Ogsoonow, waxaa ka mid ah madax hore oo soo martay dalka, weliba soo xukuntay.
Madaxweyneyaal iyo weliba ra-iisul wasaareyaal soo qabtay, kuwaas oo maanta lagu tacadinayo, welibana si degtaatoorinimo ah loo isticmaali doono. Haddaba xisbiyada mucaaradku ma hor istaagi doonaan baabuurta gaashaaman ee meel kasta lagu daadiyey, iyaga oo doonaya inay ka mira dhaliyaan damacooda, kaas oo ah in ay gacanta ka qabtaan Xasan Sheekh Maxamuud xukunkan uu keligii u maroorsaday? Wararku waxay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu doonaya inuu si toosa ugala hadlo qaabka dastuurka iyo weliba sida ay u dhici karto doorasho qof iyo coda, isaga oo weliba fariin cadna u diray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay James, una sheegay inuu maanta uu diyaar u yahay lana fadhiisanaya qof kasta oo doonaya ama wax tabanayaba sidii dalkan xal waara looga gaadhi lahaa. Haddaba waxaynu sugnaa xisbiyada mucaaradka oo iyaguna tallaabo degdega iyo weliba fariin adag oo degdega ka bixiya awooddan loo awood sheeganayo, welibana meel kasta tigniko iyo gaadiid gaashaaman la dhigay. Marka la jooga Muqdisho, cid ku xoog weyn ama ku adagi ma jirto, ama madax dowladeed ha ahaato ama qabiilo kale ha ahaato, qabiil kastaaba ciidan ayuu leeyahay. Hadda haddii uu Sheekh Shariif uu ku dhawaaqo dhammaan inta beeshiisa ah ee tiknikada kaga jirta dowladda ama furimaha joogta in 24 sac gudahood ay kusoo gasho gudaha magaalada Muqdisho, waxaa hubaala oo aan hubaa oo xaqiiqo ah 24 saac ka yar inay ku soo hooyanayaan oo weliba ay kusoo gelayaan isla gudaha caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Haddaba Xamar way fooranaysaa, wixii ay dhali doontana lama garanayo. Wixii warare soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo dowladda dalka Kenya. Waa markii u horeysay iyo muuqaal ay baahiyeen qaybaha dambe baadhista dowladda dalka Kenya ama CID da, iyada oo sheegtay in wixii CC kaamiradu ay duubtay ay dib u tixraaceen, welibana dib loo baadhay. Haddaba inta aanan idinla wadaagin xogta rasmiga ah ee kasoo korortay dilka ama ilmaha yaree iska soo tuuray dabaqa, bal aan marka koowaad muuqaalka idinla wadaago. Waa CC kaamirada ku xidhneed dabaqa iyo sida uu wiilku isu soo tuurayba aynu wada daawan.
So anaingia kwa ambulance. So akiingia
Runtii muuqaalku waa kan weeye, waad u jeedaan ayaan filaya. Waa ilmaha yar ee marada cas wata, marada u watana waa khamiis, shaadh ma aha, wax kalena ma aha, waa khamiis cas ayuu wataa ilmaha yar. Ilmuhu waxa uu markii hore ka soo baxay meesha liftiga ama meesha jarajarada laga soo koro ayuu ka soo baxay, kadibna waxa uu sii aaday halka u sareysa, waa meesha barandada camal oo kale ah ee ay Soomaalidu dharka ay ku wadato, welibana taangiyada biyuhuna ay saaran yihiin. Sida idinka muuqata, uu soo tegay, waxa uu fuulay halka u sarreysa ee kaabadda. Sida halkan idinka muuqata sawirka, waxa uu fuulay meesha u sarreysa kaabadda. Haddaba hadda ayay dhibaatadu iyo mashaqadu ay bilaabanaysaa. Ilmaha yari waxa uu sameeyey, khamiiskii ayuu bixiyey, qoortana ayuu ku xidhay, kadibna gacanta ayuu korsa u taagay, wuuna istuuray. Haddaba aynu in yar muuqaalka dib u raacno. Dadka ka hadlaya meesha oo ah qaybo ka mid ah dambibaarayaasha Kenya waxa ay sheegeen in ilmuhu uu filimaanta Spidermanka uu aada u daawan jiray, sidaa daraaddeedna uu hadda bilaabay in sidii filimaantii uu soo daawaday Spidermanka oo kale uu isaguna uu sameeyo. Khamiiskiibuu bixiyey, qoorta ayuu ku xidhay, kadibna sidii Spiderkii oo kale ayuu labada gacmood saa yiri oo istuuray. Haddaba laba arrin ayaa meesha taagan oo soo kala baxasa. Markii koowaad, waxaa la soo sheegay oo meel kasta la geliyey ama la mariyey in ilmaha yari uu macalinku aad iyo aad si xun u dili jiray, welibana u garaaci jiray. Haba garaaco ma xumee, waxa uu sii dheereed ardayda oo iyaguna ka maadaysan jiray, welibana ugu yeedhi jiray damiin. Ilmaha yari sas ayuu ka qaaday baa layidhi macalinka, Maadaama maalin kasta uu si xun u garaaci jiray, ugu dambeynse waxa uu go'aansaday inuu halkaas iska tuuro. Laakiinse baadhitaan dheer kadib, laamaha ammaanka dalka Kenya waxa ay sheegeen in ilmaha yari uusan marka koowaadee wax caqliya uusan lahayn, caqli uu isagu isku dilo ama uu naftiisa uu naco ama uu noloshan iyo waxan iyo dilkan macalinkan iyo waxan ay ku soo dhacday inuusan marka horeba horta uusan lahayn. Laakiinse waxa ay sheegeen in caqli yaraantiisa filmaantan uu daawaday ee lagu magacaabo Spidermanka uu aada u daawan jiray, kadibna uu isiri bal iyadoo practical ah samee oo sida uu u duulayo adigana maanta tijaabi. Sidaa daraaddeedna maadaama Spiderka uu dhar cas uu mar walba wato, khamiis cas ayuu soo qaatay, uu soo xidhay. Markii u tegay halkaana intuu bixiyey oo qoorta ku xidhay ayuu meesha iska tuuray. Si kastaba ha ahaato, waa dabaqa 16aad ayuu iska soo tuuray. Dhulka ulamaba dhicinba, maskaxdiisii dhulka ayaa laga soo guray. Runtii waa sabi, wax dembiya male. Ilaahay subxaana wa tacaalaase ha u naxariisto eheladii iyo qaraabadii. Rabbi sabir iyo iimaan iyo bedel khayr qaba ha siiyo. Weli laamaha ammaanku baadhitaan dheeriya ayay wadaan. Ilaa iyo hadda lama oga. Waxa keliya ee xaqiijin kara waa waalidiintiisa in ilmaha yari pressure xoogan xagga macalinka iyo dugsiga iyo ardayda ay ka saarnaayeen, iyo inuu isku dayay ilmaha yari inuu sida Spiderman oo kale uu tijaabiyo, kadibna halkaas uu iska shalwiyo ama uu halkaas iska tuuro. Laakiinse waxa ay caddaan doontaa baadhitaanka marka laamaha ammaanku ay dhammeeyaan. Runtii dhinaca kalena macalimiinta laftigoodu hal khalad ayay leeyihiin, welibana waa macalimiinta waqti xaadirkan joogta. Ardayda si xun ayay u garaacaan, si xun oo bilaa naxariisa ayay u garaacaan. Ogaada, diinta xoog iyo khasab iyo garaacitaan iyo jojoob midna laguma barto. Ilmuhu wuu kasii cararaya, wuu sii fiigaya, baqdin iyo sas ayuu ka qaadaya. Habeen barhkii isaga oo iska jiifa ayuu ku riyoonaya macallinkii u garaacaya, wuu qaylinaya, aflabadii ayuu yeedhayaa, kadibna wuu cararayaa. In lasoo qabto ayay noqonaysaa. Marka macalimiinta waxaan kula talin lahaa inay ardayda si tartiiba ay wax u baraan, inay u nasteexeeyaan, inay si yaroo wanaagsan ay wax ugu sheegaan, welibana diinta ay u baraan. Anigu 3 sano ayaan macallin ahaa, laakiinse dhaqanka ay hadda kula dhaqmayaan kulama dhaqmi jirin. Ardayga haddii aadan soo dhowaysan, aadan la saaxiibin, si tartiiba aadan wax ugu sheegin, waxba kaama maqlayo. Ta kale, garaacitaankan faraha badan qalbi madoobaad ayaa laga sii qaadaa. Isaga oo garanaya casharkii oo dusha ka haya oo ku akhrinaya ayaa saa marka aad u eegto baqdinuu kaa qaba adiga ayuu casharkii oo dhan kala ilaawaya, welibana ismasaxaya. Waxaa keenaya garaacitaanka faraha badan. Macalimiinow, ka daaya garaacitaanka faraha badan. Hadda dala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.